Ninka Doctor Rabiic la yidhaaho iyo dhakhtarka cusbitaal Hal Door wax qalaboo tootalisa oo keliyaha iyo xameetida iyo kaadihaysta qaabilsanay ma jiraan. Midi baa taalla, midi bilaa farsamo ah baa taalla. Weliba anigay dhaawaceen ayaa ninkii kulanay mulkiilaha Maxamed Cabdi Gaboose dhakhtarka lahaa. Wuxuu igu yidhi, "Nin waxaad ka sheekeynaysaa anagoo garanmayna oo lagu saxeexo, ordo naga tag. Haddaad maxkamadda tagtana lacag baanu haysanaa, haddaad guddida mixnaadka caafimaadka u tagtana xubin baanu ka nahay. Markaa niyo ordo dhuranka nagala tag." Ninkaa Doctor Rabiici la yidhaaho ee Masriga Hal Door ka howlgala in la iska ilaaliyo. Qof walba naftaada ku aaminin, xameetidaada, kaadi haystaada, keliyahaaga, qajirkaaga, prostateka. Waxa weeye anigu arrinkayga waxa u gudbinaya imanka golaha baarlamaanka, guddida ku shaqala baan gudbinayaa ee guddida arrimaha bulshada ah. Haddii waxba ka qaban weydo isagu dee hadduu waxa weeye ka qayb yahay guddida caafimaadka ee maxnadayaasha, hadduu ka qayb yahay, aniguna adar gacantayda waxa weeye yaan dee sharciga gacanta ku qaadan doonaa waxa weeye. Laakiin sharcigan daba fadhiisanayaa. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaya in laga taxdiro dhibaatada aniga igu dhacday inayna dee ku dhicin. Aniga magacayga waa Cabdijabaar Maxamed Ibraahim. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegaya aniga dhibaatay gala kulantay dhakhtarka la yidhaho cusbitaal Hal Door 18-kii bishii saddexaad 2024-ka ayaa keli yara xanuuntay. Markaa waxaan u tegay dhakhtarka la yidhaho cusbitaal Hal Door uu mulkiilaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Gaboose, Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaan la kulmay dhakhtarka la yidhaho Doctor Rabiic. Markaa dhakhtarkaan la kulmay, Doctor Rabiic, wuxuu ii sheegay kelida tuumbadeeda inay dhagxaani kaga jirto. Markaa dhagxaantaasoo ahaa qalliina. Markaa wuxuu laba qaab oo dhagxaanta loo qalaa: mid kaa ibta lasoo raaciyaa, kaada lasoo raaciyaa, midna qofka xubintaas la dulooliyaa, laser baa lagaga soo jejebiyaa. Marka waxaan ku heshiinay aniga inuu xubintii dulooliyo, laser igaga soo jejebiyo. Markuu saxeexiga helay, ii suuxiyey. Ninkaasoo asagu jeebkiisu kala soo baxay heshiis kale aanaan ku heshiin, midi buu igu qalay ilaa muruqa, ilaa xundhurtii kala jeexay. Dabeeto dhagxaantii inaga soo saareen, dib buu isugu kay daboolay. Waxaa weeye markii hore anoo hadda caafimaad qabaan meesha imi, waxba maan qabin, gaadhaan watay. Waxaa weeye halkii dhakhtarkii aan gaadhiga ku yimi waxa lagaga qaaday aniga bareela lagaga qaaday. Bil baan jiifan, sariir saaraa. Waanu imi, maxay ka sii baan ku uri, wuxuu waxba ma qabtid. Waan ka tegey asaga, waxaan tegey dhakhtarkan la yidhaha Gargaar, Maxamed Xasan ninka la yidhahan u tegey ee wadnaha qaabilsan. Ninkaasaan kuri jeek inaga wada qaad. Ninkaa Maxamed Xasan baa jeek inaga wada qaaday. Wuxuu ii sheegay dhagxaantii kelidii inay igaga jirto tuubadii, aan waxba layga saarin. Maxamed Xasan ii sheegay. Markaa dhakhtarka baan kusoo noqday, Doctor Gaboose, Haldoor cusbitaal baan kusoo noqday. Masrigii baan la kulmay, waraaqii baan tusay. Markaasuu sawir labaad i saaray. Markaasuu asaguna yidhi, dhagxaantii way kugu jirtaa. Waxaan ku markii hore laser baynu ku heshiinay inaad igu qasho, iminkana midi baad igu qasho, farahadii la dhex gashay. Sababta dhagxaanta igaga timi waa noocma? Dhagxaanta way fogaadeen buuri, daakhili kelida u dhaadhiceen. Hindiya haddaad tegey, haddaad tagto lagaa soo saari kari maayo. Kelidaadii naftaadan u turay. Waan iskaga tegey. Maalin labaadii waan soo noqday. Waxaan u yimi mulkiilaha dhakhtarka Maxamed Cabdi Gaboose u yimi. Asaguna wuxuu igula hadlay afkii Masriga igula hadlay ayuu igula hadlay. Wuxuu igu yidhi, Hindiya haddaad tagto dhagxaanta lagaa soo saari kari maayo. Waan iskaga tegey. Etoobiyaan tegey, Ardasababa. Ardasababa waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Ma gaadha kula dhacay? Ma dagaal baad ku dhaawacantay? Waxaan ku damay keli baa dhagax laga soo saarayay. Dabeetna wuxuu dhagxaantii kugu jirtaa, dhib iyo dhaawac waxaan ahayn laguma geysan, dhagxaantii kugu jirtaa buu yidhi. Imankan kaa soo saaraya, laser baan kugu qalaya, dhibta kaadadan soo raacinayaa. Dee nin hore loo khiyaameeyey baan ahaa. Markaan waan ka shakiyey dhakhtarkii Ardasababa Etoobiya. Markaa adigu dalka Imaaraadka fiisa laiga qalqaaliyey. Magaalada Abu Dhabi baan tegey. Abu Dhabi baa qalliin labaad ku galay oo markaa qalliin laser lagaga soo saaray madaarka aadii lasoo raaciyey. Markaa qalliinkii labaad markaan aan soo galay ee lagu soo guulaystay, aan Hargeysa ku soo noqday, aan waraaqihii Imaaraadka lagu soo qalay iyo kuwii Etoobiya baan sito, ayaa ninkii kulanay mulkiilaha Maxamed Cabdi Gaboose dhakhtarka lahaa. Wuxuu igu yidhi, nin waxaad ka sheekeynaysaa anagoo garanmayna oo lagu saxeexo, ordo naga tag. Haddaad maxkamadda tagtana lacag baanu haysanaa, haddaad guddida mixnaadka caafimaadka u tagtana xubin baanu ka nahay. Markaa niyo ordo dhuranka nagala tag. Markaa bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaan la wadaagayaa maanta halkan jirkayga saraay daaran yahay in ninkaa la iska ilaaliyo la yidhaha Doctor Rabiic. Ninkaas wuxuu sheegtaa inuu ku takhasusay kaadi mareenka, xameetida, tuubooyinka keliyaha, kaadi haysta, markaa ku shaqeeyo qalab casriya. Waxaa waxba kama jiraan, wax allaaliyo wax ka jiraa ma jiraan. Anigay dhaawaceen. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, ninkaa Doctor Rabiic la yidhaaho iyo dhakhtarka cusbitaal Hal Door wax qalaboo tootalisa oo keliyaha iyo xameetida iyo.
Iyo kaadi haysta qaabilsani ma jiraan. Midi baa taalla, midi bilaa farsamo ah baa taalla weliba. Markaa bulshada reer Somaliland waxaan la wadaagayaa in laga digtoonaado, laga taxadiro, la iska ilaaliyo. Waxa weeye anigu arrinkayga waxa u gudbinaya imanka golaha baarlamaanka, guddida ku shaqala baan gudbinayaa ee guddida arrimaha bulshada ah. Haddii waxba ka qaban weydo isagu dee hadduu waxa weeye ka qayb yahay guddida caafimaadka iyo maxnadayaasha, hadduu ka qayb yahay, aniguna adar gacantayda waxa weeye yaan dee sharciga gacanta ku qaadan doonaa waxa weeye. Laakiin sharcigan daba fadhiisanayaa. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaya in laga taxadiro dhibaatada aniga igu dhacday inayna dee ku dhicin. Marka halkan baaqa waxaan uga dirayaa xukuumadda cusub, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi, golihiisa wasiirada, wasiirka caafimaadka, labada gole, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare. Aniga arrinkayga haddii waxba laga qaban waayo, dee waxay noqonaysaa markaa dee anigu inaan sharciga gacanta ku qaato. Waxa weeye anigu dee dhibaato taliigeliiteedii dee dhibaato kaga jawaaba bay noqonaysaa. Marka waxa weeye ka hor dhici maayo. Anigu waxaan intaas baan arrinkayga usoo bandhigay, ergaan uga ahay oo daba fadhiisanayaa. Laakiin dee haddii wax laga qaban waayo, hadhow talo wixii dhaca miyaan dee la isku canaanan. Marka bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa halkaa dhib baa taalla. Anigu wax walba caddayman waan haya. Waxaasoo waraaqihii, kuwa waraaqihii, waraaqdaasoo cusbitaal Haldoor weeye, waraaqu igu qalay, taas waa cusbitaal Haldoor. Kuwaasuna waxa weeye waraaqihii Imaaraadka iyaguna ee sheegayay. Kuwaas waa kuwa Etoobiya iyaguna. Kuwaasuna taas waa tii Imaaraadka. Waxaa weeye qalliinkaan ku galay, dhagxaanta laygaga soo guray ee sheegaysa dhakhtarkii Haldoor cusbitaal inaan waxba iga qaban, dhib mooyaane in wax kale geysama. Warqaddii sheegaysa dhagxaanta iyagoo iga soo gureen. Waxaasoo dhan waa waraaqihii caddaymihii weeye. Sida ku muuqan maayaan, laakiin waxaan ku samayn doonaa insha Allah scan baan ku diri doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Bulshada hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya bulshada reer Somaliland, ninkaa Doctor Rabiici la yidhaaho ee Masriga Haldoor ka howlgala in la iska ilaaliyo. Qof walba naftaada ku aaminin, xameetidaada, kaadi haystaada, keliyahaaga, qajirkaaga, prostateka, qof walba ku aaminin.